Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay isugu yimaadeen madaxda dalalka deriska la'a Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya isaga oo ka maarmi kara in ciidamo shisheeye dalkiisa ay sii joogaan, ciidankiisana u baahan inuu dhisto oo dib habeyn ku samaysto kuwa la tababaray ee tababarkoodu u dhammaystiran yahay dalka Soomaaliya, kuwa ka maqan iyo kuwa joogana uu dayactir u samayn lahaa, ayuu waxa uu rabaa dalalka deriska la'a Soomaaliya oo aan ognahay xataa qaarkood faragelintii ay Soomaaliya ku sameeyeen inay ka dhalatay kooxahan hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay Al-Shabaab, inuu u yeedho oo kaalaya amniga dalkayga igala taliya oo aan tala ka yeelana ayuu ugu yeedhay. Haddaba arrintaas baynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Ma loo baahan yahay in dalalka deriska ah hadda loo yeedho oo la dhaho Al-Shabaab kaalaya naga xoreeya? Looma baahno marka xaqiiqiyan laga hadlo, sababtoo ah dalalka deriska la'a Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti intuba Soomaaliya liddi ayay ku yihiin. Mid wanaag u soo wada rabana Soomaaliya inay ciidan dhisato, raba inay Soomaaliya cagaheeda isugu taagto, oo mid raalli ka ah ma jira xaqiiqiyan marka laga hadlo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ciidankii lasoo tababaray ee dalka Eritrea laga keenay, la rabayna inuu dalka Soomaaliya amnigiisa wax badan uu ka bedelo, qabyaalad, eex iyo qurun iyo inuu xuquuqdoodii ku tumto oo heer ay gaadhsiin inay quutulyoomkii iyo wixii ay nolol maalmeedkoodii ay waayaan oo raashinkii xataa laga jaray, ayaa waxa uu dhinaca kale dadka Soomaaliya u sheegahayaa dalalka deriskan u yeedhaya oo amniga Soomaaliya iyo xoreynta dalka Al-Shabaab laga xoreynhaya ayaan kala hadlaya. Nin ciidankiisiiba dhisan la, ciidankiisiiba dal yaari kari la, miyaa dal cadow kuga ah oo aan rabin in dowladnimadaada maaragtay ay cagaha isu taagto miyuu wax kagu qabanaya? Ma jirto. Xaqiiqa markii laga hadlo arrintaas waxba kama suurtagalayso. Shirka shalay ka dhacay waxaa ka soo qayb galay dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha kaliga taliyaha ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka soo qayb galay. Saddexda dalba Soomaaliya deris bay leeyihiin. Haddaynu ku horeyno daldal bal u kala qaadno, dalka Jabuuti waa dalka Soomaaliya faragelinta ku haya colaadaha dalka Soomaaliya hadda ka socda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolada SSC. Ismaaciil Cumar Geelle Lukule barnaamijkeena kale ayaynu arrintaas ku qaada dhigi doonaa iyo xoga xasaasi oo arrintaas aynu ka helnay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle mar kasta dowladnimada Soomaaliya wuxuu u arkaa inay soo hagaagto in jiritaankiisa iyo joogitaankiisa Jabuuti inay lid ku tahay. Mar kastana wuxuu ka shaqeeyaa hagardaamaynta ummadda Soomaaliya. Taas waa mid. Saddexda dal ee deriska la mid walba ciidan baa ka jooga ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ku sugan dalka Soomaaliya, waagii Itoobiya soo galaysay Soomaaliya, midowga maxaakiimtan ay Soomaaliya ka dagaalamhayeen, Soomaaliya kama aysan jirin dhibaatadan argixisada Al-Shabaab ee hadda Al-Shabaabta isu beddeshay ee dhibka intaas leeg dhowr iyo tobanka sano ku haya. Waxay ka dhalatay Al-Shabaab soo galitaankii ciidamada Itoobiya ee ay dalka Soomaaliya ay soo galeen. Sababaha ay u soo galeen waxaa ka mid ahaa markii ay midowga maxaakiimta intii Muqdisho ay war-saxaafadeed ay ka soo saareen oo warbaahinta ay kula hadleen ay sheegeen inay Addis Ababa qabsan doonaan. Iyagoo arrintaasi ku marmarsiyoonaya ayay taangiyadii Itoobiya Soomaaliya soo galeen. Xilligaasi dagaalkii ee midowga maxaakiimta iyo Itoobiya dhex maray ee Muqdisho lagu baabi'iyey ee BM-ka lagu garaacayay, dadka Soomaaliyeed ay ku kala qaxeen. Dhibaatadii wakhtigaasi dhalatay ayaa maanta taagan. Al-Shabaabna xilligaasay abuurantay. Kenyana waan ognahay waxa ay ku hayso gobollada ee Jubbooyinka, ayaduna raalli kama ah Soomaaliya oo dhisantay. Waxaa xusuus mudan dowladdii hadda William Ruto, madaxweynihii ka horreeyay Uhuru Kenyatta, markii uu xilka joogay, ciidamada Turkiga lagu soo tababaray ee Soomaaliya waxay sheegtay dowladda Kenya inay halis ku tahay jiritaanka dalka Kenya. Dalkaasaa marka halkaasi ka taagan oo intay dowladda Soomaaliya ay burbursanaydna baddeena inagu qabsaday, asagana lagama sugahayo wanaag Soomaaliyeed iyo in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan lagama sugayo. Iska daaya inay Shabaab ka xoreeyaan, waxay ku hamiyayaan inay Jubbooyinka ay qaataan, Soomaaliyana la kala jarjaro, qaybtaasna ay Kenya ku darsato, ayadoo la ogyahay in gobolka NFD ay haysato, ay gumaysi ku haysato ilaa iyo hadda. Taas waa mid. Itoobiyana teeda kuma sii fogaan mayno, waa wax waadaxoo taariikhdaaba qortay, waana arrinta taalla een ognahay. Maaragtay iyadana waxay halis u aragtaa Soomaaliya oo ciidan awood la maaragtay waxa weeye yeelata. Waan ognahay libaaxa Afrika Itoobiya iyadoo ah bay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo saareen bisadda Afrika. Marka ma ilowsana taariikhdaasi guunka.
Waxayna haysataa Kililka Shanaad iyo oo isagu qani ku ah saliidda maaragtay dabiiciga ah. Ayadana dhulkaas ayay ka haysataa Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed gumaysina ay ku haysataa. Ayadana raalli kama noqonayso Soomaaliya inay maaragtay waxa weeyaan ay maaragtay ay cagaheeda isku taagto. Intaasoo dhan iyadoo jirta, arrinta kale u dheer ee dalalkan ay fiirsanayaan, Midowga Afrikana dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay 2 sano isku qaadatay in howlgalka AMISOM laga dhigo howlgal ATMIS oo ku meel gaadha, waxay ahayd arrimo dhaqaale. Dalalkan deriska la'a Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan bil kasta waxay ka helaan oo ay magaca ay ku joogaan Soomaaliya ay ku qaataan oo lacagtaasi ay tahay deyn Soomaaliya lagu qorayo malaayiin dollar. Askariga AMISOM ama ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga wuxuu mushaar ahaan u qaataa 5 askari oo Soomaaliyeed mushaarka ay qaataan ayuu halka askari qaataa. Waa min $1,200 lacag yaa bil walba kaashaan ugu dhacda askari walba oo jooga maaragtay ee gudaha Soomaaliya oo ee Midowga Afrika socda. Lacagtaasi lacag iyadana ka badan waxaa qaadata dowladaha ay ka socdaan ee ay ka yimideen baa qaata. Marka macquul say ku noqon kartaa dalal mar kuu arka inaad cadow ku tahay inaad dhisantid ood amni noqotid oo dowlad aad noqotid, marna dhaqaale kaa helhaya inay dhaqaalihii ay kaa helayeen bil walba ay soo afjaraan oo ay soo xidhaan oo Al-Shabaab haddii la tirtiro oo Al-Shabaab meesha laga saaro, waxaan ognahay inaysan ciidankaasi dhaqaalahaasi helaynin, dowladahaasi dhaqaalahay magaca Soomaaliya ku qaataan aysan helahayn. Dhinaca kale ciidan ay ku arkaan inay liddi ku yihiin ayadana inay hormarto oo la dhiso raalli kama noqonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya marka isaga oo tii isaga mudnayd ee madaxweynaha uu ahaa oo ay ka mid yihiin ciidankii lasoo tababaray, isaga oo dayacay oo qabyaaladeeyey oo qurun iyo eex iyo qabyaalad la dhex taagna ayaa dal cadow ku ah baan kala hadlaya amniga Soomaaliya inaan howlgal midaysan aan ka qaadno ayuu dadka Soomaaliya u sheegaya. Wax macquula ma tahay oo la qaadan karo oo iibsamaya? Maskax iibsamaysa ma tahay? Soomaaliya amnigeeda kama shaqaynayaan ciidan Itoobiyaan, kuwa Kenyaana kama shaqaynayaan, kuwa Jabuutiyaana kama shaqaynayaan. Ciidanka amniga Soomaaliya sugi kara, dalka Soomaaliya Al-Shabaab ka xoreyn kara waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay hogaamiye aragtidiisu ay tahay inay Soomaalidu ayadu wax qabsato, inaysan amnigeeda iyo arrimaheeda iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya aysan u daba fadhiin dal cadow ku ah. Dalalkan aynu ka hadlayno oo dhan ee deriska la ah Soomaaliya cadow ayay ku yihiin xaqiiqiyan markii laga hadlo. Waana cadow gaamuray oo guuna oo taariikhda la soo la factirsaday oo aan hadda aan soo bilaaban. Marka waxaa loo baahan yahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed haddii uu rabo inuu dalka Soomaaliya isbeddel ku keeno, inuu marka hore qabyaaladda iyo eexda iyo qurunka uu ciidanka ku dhaxaya uu ka saaro. Haddii dowladnimo uu jeedo, waa inuuna marka u horreysa u jihayso dowladnimo. Nin dhaqaale raadinhaya, nin dad kale u kiraysan, nin dad kale iyo duul shaydaan ay wataan oo duul kale u shaqaynhaya, dowladnimada Soomaaliya ma hagi karo mana gaadhsiin karo meeqaam ay dadka Soomaaliya ay ku farxi karaan. Ciidan haddii Soomaaliya ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ciidankeeda in la dayactiro. Ciidankii shalay la keenay ee Eritrea laga soo celiyey baa dayacan oo 700 oo askari ay ka baxeen xerada General Gordon markii loola dhaqmay si qurunimo iyo qashinnimo ah. Ciidankaas ma la dayactir haddii Soomaaliya in la xoreeyo la rabo? Maxaa looga baahan yahay Ethiopian? Kuwa AMISOM in la saaro ma maaragtay waqtigeedii dhow yahay oo ay 2 sano ka harsan tahay. Labadaas sano ciidankaas ha sifayn lahaa 5000 oo askari oo si khaas u tababaran oo tiknikadoodii wata oo waxa weeyaan hubkoodii u dhammaystiran yahay oo tababarkoodii dhammaystiran yahay baa la keenay dalka Soomaaliya. Mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda intii laga fikiro miyaa la howlgeliyo? Qadiyad qarannimo ma lagu howlgeliyo? Inta kanuu reebel baa tahay, kanuu reebel baa tahay, kanuu reebel baa tahay, mid aan mutaysan in darajo la siiyo, qabiil darajo loogu taxayo, kii mutaystay aqoontiisu darajada siisayna askari laga dhigahayo, tiyaa ma laga fikiro? Waxaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed wax macquula ma ahan, wax caqliga galhayana ma ahan. Waa in dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed uu u jahaysto dadka Soomaaliyeed inay iyagu maamulaan. Etoobiyaan u yeedhan haynaa iyo Kenyaan u yeedhanhaa. Kenya soo ma ahan tii shalay ee safiir baan u magacaabaynaa leh Hargeysa. Dalka ku kala qaybinhaya, ku kala jarayee gobol ka mid a Soomaaliya dowlad madax bannaan u aqoonsanaya, miyaa dalka Soomaaliya ku xareynaya? Fursad dhaqaalaha ugu jirta inay Al-Shabaab sii joogaan Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti intaba.
Dalalkaasi in dalalkooda ay dhibaata ka dhacdo waa ka ilaaliyaan, xuduudahoodana waa ilaashadaan. Laakiin Soomaaliya inay ay wax ka qabtaan oo ay amni ay ka dhigaan kama shaqeeyaan. Aawa ciidamada ka jooga Kenya iyo kuwa Itoobiya ka jooga iyo kuwa Jabuuti ka jooga, mid walba gobollada ay joogaan howlgal baa 3 bilood ka socda Soomaaliya. Dadka shacabka iyo ciidamadii dowladdu ay ka qayb qaadanayaane hal maalin may ka qayb qaateen? Ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu sheegayaa? Ciidanka iyagoo kumanaan dhowr iyo 20,000 oo askari aan hal maalin xabad qash ka siinin ayaa waxaa na leeyahay safka horey ku jiraan oo dagaal midaysan baa lagu qaadaya. Riyo beena oo aan sal iyo raatoona lahayn weeyaan. Madaxda Soomaalidu hadday rabaan in dalka Soomaaliya ay xoreeyaan, cid kale yaysan u daba fadhiin, waa inay ay iyagu horta isku tashadaan. Tabari meelay dhigtaba waa inay ciidankooda hagaajistaan. Ninka 5,000 oo askari oo la soo tababaray dayic tari kari waayey dal Soomaaliya inuu dayac tiro dal Soomaaliyeed uu xoreeyo lagama sugahayo. Ciidamadii gobollada ee nabadda joogay baa qabyaalad lagu soo qaadaya oo deegaano kale looga xaynay. Qaran iyo qabyaalad isku meel ma galaan. Marka hore waa in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo madaxweyne qaran, qabyaaladuna ay ka bannaan tahay oo aan ahayn qof adduun iyo dhaqaale raadis. Qaran nin dhisayayna nin dhaqaale raadinhaya ma ahan, waa nin marka hore adduun meel iska soo dhigay. Sababtoo ah nin shaqaysanayo adduun raadinaya, dee adduunkaasuu ku mashquulaya. Qaran iyo dhismaad iyo hawl dowladeed iyo ma dib u xoreyntoona waqti iyo juhdoona kuma bixinayo. Marka arrintaasi waa arrintaas, dalalkaasina waa dalal dadka Soomaaliya ay wada og yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal haddii uu garaad iyo garasho iyo dadnimo iyo dowladnimo ay ku jirto, dalka Kenya intuu orday buu heshiis la soo galay iyaga u danaynhaya, qaad baa u soo fasaxaye. Waxaa ku qoraa heshiiskii in Soomaaliya ay kalluunka u dhoofinayso, in muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisaha ama dalkugalka dalka Kenya si fudud lagu siin haye. Maxaa ka hirgalay? Qaadkii Kenya soo 24-ka saac kama dego Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Intaas haddaad xaqiijin kari weyday heshiiskaas sheeg dadka Soomaaliya inaad Kenya aad kula soo gashay, haddaadan xaqiijinin Kenya waxa kale u soo waday Soomaaliya ku qabanaysa maxay tahay? Nin dalkaaga inaad dalkiisa aad gashid kuu diidan oo isaguna kaa faa'iidaya malaayiin dollar maalin kasta, haddana in loo dhaho dadka Soomaaliya safka horuu ku jiraa oo dagaalka Al-Shabaab uu ka qayb qaadanaya, wax caqli oo maskax oo gali karta dadka ma aha. Marka waa in qorshe cad lala yimaado oo dowladnimo. Dalka Soomaaliya cid aan Soomaali ahayn oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Soomaalida wax ka qaban kartana waa Soomaali ka nadiifa qabyaalad iyo qurun iyo eexasho. Waa Soomaali u jeesatay dowladnimo ayaa wax ka qaban karta. Laakiin Soomaali qurun iyo adduun urursi iyo dhaqaale iyo in dad kale ay u karaysnaado kama.